Kulanti waana wanaagsan daawadayaal idinkiinba meel walba oo dunida ka joogtaan iyo si walba muuqayaga ah in maqalkayga idiin soo gaarayo. Waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable oo aan halkan idinkaga akhrin doono anigoo ah Ismaaciil Bariise. Qodobada aad daawan doontaan kuwooda ugu door karoonna waxa ay kala yihiin: kulankii xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka oo kusoo dhammaaday buuq iyo natiijo la-aan, iyadoona xildhibaanada ay ka hadleen khilaafka ka taagan baarlamaanka. Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ka hadlay weerar uu la kulmay kadib markii uu rasaas ku furay askari ka tirsan ciidamada nabad sugidda. Wasaaradda amniga ee Soomaaliya oo war ka soo saartay sida dowladda ay ku xakameyn karto qulqulka hubka xilli Soomaaliya laga qaaday cunuqabateynta hubka. Falaliin ka dhalatay go-aankii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee cunuqabateynta hubka kaga qaadeen Soomaaliya. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordho ayaad daawan doontaan intuu socdo warkayaga, waxaana markan kusoo dhawaataan qadar yar oo adeega bulshada.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Mar kale kul wanaagsan saaxiib yaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Aan ku bilaabay kulankii xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka oo kusoo dhammaaday buuq iyo natiijo la-aan, iyadoona xildhibaanada ay ka hadleen khilaafka ka taagan baarlamaanka. Wariyahayaga Nimco Muxudiin Cardoofe ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lahay fadhi wadajir oo looga hadlayay warbixinta xisaab xirka sanad maaliyadeedkii ku dhammaaday 31-dii Diseembar 2022 iyo qoondaha miisaaniyadda 2022-da. Balse fadhiga maanta ayaa u baaqday in xildhibaanada gebi ahaanba ay iska diideen in labada ajando la isku daro oo keliya maanta laga fadhiisto ajandaha xisaab xirka sanad maaliyadeedkii ku dhammaaday 31-dii Diseembar 2022, dibna loogu dhigo ajandaha miisaaniyadda 2024-ka. Sidoo kale xildhibaanada qaar ayaa iska diiday shir guddoonka kulanka maanta oo ahay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, xilli gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe uu yahay kusimaha madaxweynaha Soomaaliya, maadaama madaxweynaha jamhuuriyadda uu dalka ka maqan yahay. Waxaana xildhibaanadu iska diideen in uu shir gudoomiyo gudoomiyaha aqalka sare.
Koley sida wax u dhaceen waa taan aan u wada taagneen oo maxaa la dhihi jiray aragteen maanta fadeexadii iyo ceebtii meesha ka dhacday. Annaga golaha shacabka inta badan iskuma imaano, waxaa isku imaanaa oo kali ah mar laga hadlaayo kulanka maanta oo kaleeta oo ah miisaaniyadda isla ansixinaa iyo markii oo maxaa la dhihi jiray dastuurka. Qodobka 56aad ayaa wuxuu ka hadlayaa in maxaa la dhihi jiray maalintan camal maxaa la dhihi jiray xilalka oo aan wada gudano qodobkana ka hadlaaya. Ciddii qodobkan akhrisato maxaa la dhihi jiray way fahmi kartaa maanta waxaan meesha u joognay. Mideeda kale waxay ahayd haddii ay guddoonkooda ay wax ka tabanayaan in maxaa la dhihi jiray waqtigiisa ay la sugaan. Maanta guddoomiyaha aqalka sare for the first time asagaa jeegaraynay. Xishmad darro darteed iyo maxaa la dhihi jiray rag waaweyn, dee ragga dhan ma ahayn, golaha shacabka dhanna xildhibaanada dhan ma ahayn, koox un bay ahayd oo maxaa la dhihi jiray ayaga isu soo aruursadeen oo inay rabshad dhaliyaan le isku soo aruursadeen.
Si runtii ah maanta waxaa lagu ballansanaa in laga hadlo miisaaniyadda wasiirku akhriyo iyo sidoo kaleeto inuu maxaa la yidhaahdaa laga hadlo xisaab xirka yaa maxaa la yidhahdaa qorshuhaha maanta inta ajendana loo soo diray. Sida runtii ah waxaa kabacdina waxaa ka dhashay buuq maadaama labada gol isugu yimaadeen, guddoomiyihii golaha shacabkuna uusan maanta jooginin oo uu fadhiyey booskii madaxweynaha maadaama madaxweyne dalka maqan yahay. Waxaan is leeyahay buuq noocaas ah yaa maxaa la yidhaha hareereeyey baarlamaanka. Sida runtii ahna kolley tabashooyin badan ay xildhibaanadu qabeen. Waxaan is leeyahay guddoonku hadda waxay diyaar u noqon doonaan inay adrees gareeyaan tabashada xildhibaanada.
Laba shay oo xildhibaanadu ka gadoodsan yihiin baa la keenay. Qodobka koowaad, labada baarlamaan ee aqalka sare iyo aqalka hoose inay kulmaan wax xeer oo ka yaalla ma jiro, xeer hoosaad laga dhigtayna ma jiro.
Waxaana loogu talagalay dowladnimada inay isbaalansi gareeyaan oo aqalka hoose wixii mara ee aqalka sare ay jeegareeyaan, si miyirlana uga doodaan. Maanta waxaa dhacday miisaaniyaddii iyo xisaab xirkii oo la keenay oo labadii aqal hal meela lagu kulansiiyey, iyadoon xeerna ka oolin. Guddoomiye Cabdi Xaashi oo aqalka sare guddoomiye ka ahna uu damcay inuu jeergareeyo. Arrintaa wax xeer oo ka yaalla ma jiro. Labada baarlamaanna in ay fadhiistaan hal mara wax xeer oo ka yaalla ma jiro, waa sharci darro. Arrintaasu meeshaasay taallay.
Baarlamaanku waa kacsanaa, kuwa dayrinaya oo dhaqaale xumo iyo ka hunguri u dayrinaya, kuwa qabyaalad waddo, kuwa ilaahu aadan beerka been xisbiyo, mucaaradyo, waxoo dhan oo isku jirayba maanta meesha isugu yimi. Laba aqal baa la isku daray, aragtiyooyinku waa badnaayeen. Kuwa le lacag hana loo kordhiyo, qolo sheeganayso leh labada gole isuma imaan karaan, qoloba meel ha aado, qolooyin wax diidan, wax walba waa lahaayeen. Hase yeeshee waxa aan shacabka Soomaaliyeed u rajaynayaa in khayr ay noqon doonto, arrimuhu ay degi doonaan.
Maxamudiin Cardofe, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ka hadlay weerar uu la kulmay kadib markii uu rasaas ku furay askari ka tirsan ciidanka nabad sugidda. Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay weerar uu la kulmay habeen ka hor xilli uu marayay wadada Maka Almukarama. Xildhibaanka oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa faahfaahiyey sida weerarka uu u dhacay, wuxuuna sheegay inuu joojiyey gaarigii uu la socday askari ka tirsan NISA kadib markii uu la kulmay xaaladda wadada laamiga ah ee zaxmadda ahayd iyo murankii soo kala dhexgalay ayaa sababay in rasaas lagu furo gaariga xildhibaanka. Waxaana xildhibaan Cabdisamad uu ka hadlay sida ay wax u dhaceen.
Sida runtii waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo, qof kastoo Soomaali ah oo dhegeysanaya aan u caddeeyo. Horta xalayto wax dhacay ma jirinin. Maxaa la yidhaahdaa, xalayto baa waxaa soo buuxiyey social mediaha arrimo lagu sheegayo in maxaa la yidhahdaa weerar lagu soo qaaday. Xalay wax dhacay ma jirinin. Habeen hore, maalintii Khamiista, habeenkii Jimcuhu soo gelayey, abaarihii 10kii habeennimo waqti ku aadan yaan waxaan maraynay waddada Makaal Mukarama, Xaaji Baasto isgoyskiisa yaan maraynay. Waxaana ku nimi checkpointi ay u yaalaan hay-adda nabad sugidda u taallo oo lagu baarayay gaadiidka meesha maraya. Askari ka mid ah hay-adda nabad sugidda wuxuuna weydiiyey oo darawalka weydiiyey inuu u leexdo dhinaca midigta ah oo istaagoo la baaro. Kadibna darawalka wuxuu sheegay inay xildhibaano u wado. Askarigu markaa uu ka madax adeegay inuu maxaa la yidhaahdaa tixgeliyo xildhibaanada. Wuxuu yidhi hala leexdo oo hala baaro. Waa ogolaanay in maxaa la yidhahdaa baabuurta ay u leexdaan dhinacaas baabuurta u taagan yihiin. Kadib wuxuu ka waayey meel uu ka galo safkii la baarayey. Askarigii mar labaad saddexaad wuxuu ku amray inuu soo kala wareego oo uu gadaal saf ka soo galo. Kala wareegii askarigii saan isleeyahay wuxuu u qaatay in maxaa la yidhaahdaa uu gaarigan uu iska tegayo. Xabaduu ku soo riday daaqadda baabuurkii, xabada ku dhaceen. Wakhti yar kooban gudahoodna waxaa nagu soo gaaray saraakiisha ugu sarreysa hay-adda nabad sugidda gobolka Banaadir. Waxaanay maxaa la yidhaahdaa markiiba ay qaadeen tallaabo runtii aan ku qanacnay oo ahayd askarigii in markiiba qoriga laga qaaday lana xiray. Mar labaadna waa iga daba yimaadeen, waxay ii sheegeen inay diyaar u yihiin wax kasta oo maxaa la yidhaahdaa qanac oon qaanac ku ahay. Waxaan u sheegay inay habboon tahay in sharciga oon siduu yahay samaynaya la sameeyo. Ayadaasaana ku kalsoonna haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo cid kasta oo Soomaali ah oo meel kasta joogta, aniga aragtideyda, anigu aan aaminsanahay arrintaas dhacday inaysan arrin siyaasad la xiriirta, ay ahayd arrin ku dhacday qaab xumo askari taagnaa ee meesha taagnaa ku dhacday. Asagana waxaan rajaynayaa inuu maxaa la yidhaahdaa kolley ka waantoobi doono haddii Ilaah yidhaahdo.
Dabcan xildhibaan, sida la sheegayay oo wararka soo baxaya, waxaa la sheegay in qorshe adiga lagu maleegay oo lagugu dan lahaa in lagugu dilo uu ahaa. Maxaa ka jira arrintaas?
Wax anigu aan taas ka ogahay ma jirto. Kulley uun aniga aaminaanta aaminsanahay waxay ahayd arrin uun askari falxumo uga dhacday mooyaane, ma aaminsani sababto ciidan dambi galay garan maayo.
Hadda arrintu waa la xalima?
Ciidanka gacantooda ku jirtaa.
Waa mahadsan.
Wasaaradda amniga ee Soomaaliya oo war ka soo saartay sida dowladda ay ku xakameyn karto qulqulka hubka xilli Soomaaliya laga qaaday cunuqabateynta hubka. Sida warkani ay ku faahfaahinaysa waryahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Wasiiru Dowlaha Amniga Xildhibaan Maxamed Cali Xagaa oo ka hadlay cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya laga qaaday ayaa yiri waxaa inoo soo laabatay karaamadeena, isagoo sheegay in markii hore Soomaaliya ay ahayd kheyru mas'uul. Wuxuuna sheegay in maanta laga bilaabo Soomaaliya ay ikhtiyaarkeeda kusoo iibsan karto Wax walba oo dadka iyo dalkaba lagu difaacayo ayna tahay arrin wanaagsan. Sidoo kale wuxuu sheegay in uu u ballan qaaday shacabka Soomaaliyeed in wax dhib ah ay ka dhicin, dalkana uu leeyahay ciidan ammaan ah, cabsidana ay iska saaraan. Dhinaca kale wuxuu ka dhawaajiyay in cunaqabateynta ay soo martay marxalado kala duwan oo ay ka soo shaqeeyeen dowladihii dalka soo maray, balse xilligan ay suuro gashay, shacabka ayuuna u hambalyeeyay.
Waxaa la saaray 1992-kii markii uu socday dagaalkii beeleedyada u dhexeeyey Muqdisho 4ta bilood ayaa la saaray dowladda Soomaaliyeed cunaqabataynta hubka. Ilaa waqtigaasna wuu saarnaa. Ummadda Soomaaliyeed waa guul u soo hoyatay, waa sharaf iyo karaamo iyo cizi. Waxaa dib noogu soo noqday karaamadeennii, sharafteenii. Awal waxaan ahayn dad khayr mas'uula iyo dal khayr mas'uula, laakiin maanta laga bilaabo dowladda Soomaaliyeed waxay la mid tahay sida dowladaha kale ee caalamka, waxayna ikhtiyaarkeeda ku gadan kartaa kuna soo dejisan kartaa wax kastoo ay u baahan tahay oo ku difaacayso dadkeeda, shacabkeeda, dhulkeeda iyo midnimada dalkeeda.
Waxaa sheegtay xilligii wasiir dagaal beeladii ay jireen in Soomaaliya cunaqabateynta hubka la saaray. Dabcan Soomaaliya xilligii 92-dii kadib dagaalo badan wadanku waa uu soo maray, jamhadaday noqoto haddii Al-Shabaab, dhinac walbaba oo Al-Shabaab xilligan lala dagaalayo, qabiilo sidoo kale mar walba waa is dagaalaan. Iyadoo tabashooyinkaas iyo arrimahaas aan la xalin in ama Soomaaliya xeer aysan ka yeelan in hubkii la ansixiyo, maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay sharaf iyo karaama. Dowladda Soomaaliyeed baa waxaasoo dhan ka mas'uula. Dowladnimadu dalka ilaalinta xuduudaha, ilaalinta sharafta, ilaalinta midnimada waxaa u xil saaran dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed ayayna sharaf iyo dadka Soomaaliyeed ayay sharaf u tahay in laga qaado hubka. Mas'uuliyadda iyo ammaanadana waxaa leh, waxaa qaadaysa dowladda Soomaaliyeed.
Dadka badankooda aragtiyadii soo baxayay kadib markii xalay ee cunaqabateynta hubka laga qaaday Soomaaliya waxay ahayd in dadka bulshada qaarkood ay qabeen fikrad ah in markaan dhibaataba ay bilaabanayso, maadaama Soomaaliya oo bulshadeeda.
Maya, ma taas ma qabo anugu, mana dhici doonto. Waanaan u ballan qaadaynaa dadka Soomaaliyeed waxaa qaba inaanay dhici doonin. Dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waxay leeyihiin ciidan kala duwan oo lagu aamini karo siyaadada iyo karaamada dalka. Cabsidaasina dadku ha iska saaraan, horaa loo soconayaa, dalkuna wuxuu la muuqan dalal kale caalamka.
Ugu dambeyn, Soomaaliya maxaa u fududeeyey in cunaqabateynta laga qaado?
Waxaa u fududeeyey waqti badan ilaa dowladihiis daba yaalay. Mar walba waxaan codsanaynay in laga qaado, laga soo bilaabo waqtigii kumeelgaarka laga baxay iyo madaxweynayaashii soo maray dalka oo dhan waxay ka qayb bay ka ahaayeen. Qof walba oo yimaado xukunka dalkana wuxuu ku dadaalayay sidii xukunka muxuu ahaa cunaqabataynta looga qaadi lahaa, Soomaaliyana dal isku filan ay u noqon lahayd. Laakiin nasiib wanaag maanta ayay suuro gashay. Marka shacabka Soomaaliyeed waxay u tahay guul, dowladnimada Soomaaliyeedna waxay u tahay sharaf iyo karaamo. Waxaanan ugu bishaareynayna shacabka Soomaaliyeed inay maanta noqdeen, ay u soo noqotay sovereigntygeedii ama qarannimadoodii si dhab ah. Markaas waa sharaf iyo karaamay noo tahay dhammaanteen.
Maadaama wasiir dowlihii amniga aad tahay, ma jirtaa habka uu kusoo galayo hubka xakameyntiisa maxaa?
Qorshayaal fara badan oo dowladdu sabab layskama qaadin hubka, shuruudo fara badan oo aad u badan baan yaan ka soo gudubnay oo maalinba midna lagu xidhaayey. Marka haddana waan leenahay awooddii iyo habkii loo maamuli lahaa hubkaas ee gacanta loogu hayn lahaa, dadka Soomaaliyeedna ay wixii cadow uu noogu dili lahay dad kalena ay sida u noqon lahay. Waa mahadsantahay.
Falcelin ka dhalatay go-aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay cunuqabateynta hubka kaga qaadeen Soomaaliya. Waryahayaga Anas Maxamed Soomane ayaa warkani inoo faahfaahinaya.
Cunaqabataynta hubka la qaaday waa guul darro, sababtoo ah dowlad goboleedyadaas koonayaasha ah sida Jubbaland oo uu Axmedoobahayo iyo Somaliland oo Muuse Biixi waa dowlad goboleedyo gooni goosada. Hubka taangiyada iyo hubka kale ee Imaaraadka uu ku soo daldalayo haddii uu gacan u galo oo hub xoog leh ay gacanta u gasho, waa arrin dhaawacaysa qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliyeed.
Waxay caddaynaysaa un Soomaaliya inaan laga leleexan karin. Waxay caddaynaysaa beesha caalamku laftooda inay ku qasban yihiin inay ku salayaan dhaqaalahooda dowladda.
Dowladda waxaan qiyaasayaa inay ku adag tahay xakamaynta hubkaas haddii gacanta loo geliyo. Marka arrintaas waxaan leeyahay madaxda qaranku ha ka fiirsadaan.
Hubkaasna dad shakhsiyaad inuusan u gacan gelin, taas ayaa muhiimadda ay tahay, qabaa'iladana in laga ilaaliyo.
31 sano kadib Soomaaliya ayaa laga qaaday cunaqabataynta hubkii ee saarneyd kadib kulan ay yeesheen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Go'aankan ayaa noqonaya mid muhiim u ah barnaamijka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan sugidda amniga, xasilinta iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Arrintan Waxaa si weyn u soo dhoweysay madaxda qaranka, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, guddoonka labada aqal iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guud ahaan madaxda qaranka, iyagoo arrintan ku tilmaamay inay tahay guul weyn oo u soo hoyatay Soomaaliya. Haddaba waa sidee aragtida dadka Muqdisho ee ku aadan warkii ka soo yeedhay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee ku aadanaa cunaqabatayntii hubka ee laga qaaday Soomaaliya?
Waxaan leeyahay hambalyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay suuqa Bariga Afrika ku biirteen iyo cunaqabataynta laga qaaday hambalyo. Waxaan rajaynayaa inayna dib u dhigin cafinta deynta si aan ugu diyaar garoobno shidaalka aanu la soo bixayno, oo haddaan awood leenna waa nalaga heebaysanayaa. Maanta cunaqabataankii baa laga qaaday, macnaheedu waxay tahay hadda inay soo dhowday debt relief. Dadka aan ogeyn, deen cafintii baa soo dhow oo sanadkan inay dhaaftay ee adag tahay. Waxaa mar dhow ku biiray ood ogeydeen oo idinkuba tabiseen suuqa dhaqaalaha Bariga Afrika, oo qofka Soomaaliga intuu hal ka baxo Kenya 3000 intuu isagoo wato uu Uganda tegi karo, Tanzania tegi karo. Waxay caddaynaysaa un Soomaaliya inaan laga leleexan karin. Waxay caddaynaysaa beesha caalamku laftooda inay ku qasban yihiin inay ku salayaan dhaqaalahooda dowladda in hore loo socdo. Inkastoon iska jeclaa in la heshiiyo oo heshiis wax lagu dhammeeya, haddana markaan nahay dowlad iyo safarnatiganaga awooddannada kama maarmin in oo nalaga qaado cunaqabateyn laga qaado. Laakiin waxaan aad u jeclaan lahaa in la heshiiyo, waayo walaalow rag wuxuu walaalow ku dhaama ma lahan. Xataa si kastoo looga adkaado, waxaa laga yaabaa kuwo dhuuntay inay suurtagelin waayaan in hadhowta shidaalka la soo saaro, maadaama aanu ognahay in la soo saarayo shidaalka sanadka soo socda bisha lixaad uu bilaabanayo.
Ma suurtageli karta taas. Meeshii dowlad dhexe ayaa ka jirta, nidaam bay leedahay, system dawliyaa jira, hubkii kama fara baxsan kara. Ciidamo ayaa dhisan, ciidanka dowladda ciidan qaran bay leedahay. Marka waxaan leenahay dowladdu in ay hubkaas iyadu nidaam ay u samayso oo ciidanka lagu wareejiyo, hubkaasna dad shakhsiyaad inuusan u gacan gelin. Taas ayaa muhiimadda ay tahay, qabaa'iladana in laga ilaaliyo hubkaas. Haddii oo qabaa'ilada uu u gacan galo, waxaa laga yaabaa in dowladdii haddana burbur iyo fashil inuu ku yimaado.
Maanta ma ahayn hubkaasna inuu haddiiba dowladdii iyo saamigii dowladda Soomaaliyeed ay maamulku wada dhisaayeen ay ahaayeen 4.5 oo ahaay federaal. Waxa waaye maamulkii hadda hal dhinacuu jiraa, hal dhinacuu jiraa. Marka hubkana waa imaanaysaa inuu hal dhinac aado.
Waaya, misleediin hubkan wuxuu u gacan galayaa qabaa'il?
Qabaa'il waa u gacan galayaa, maxaa yeelay marba haddii ay xukuumaddii ay taladii iyo maamulkii ay qabiil ahayd ee qabiilo badan laga boobay oo xilkii ay hay jireen la boobay oo hal dhinac ay wada jiraan.
Dowladda waxaan qiyaasayaa inay ku adag tahay xakamaynta hubkaas haddii gacanta loo geliyo. Marka arrintaas waxaan leeyahay madaxda qaranku ha ka fiirsadaan. Ilama ahan aniga inay xakamayn karto hubka dowladdu, wax suurtagal ah aniga ilama ahan. Waxaan is leeyahay waxaa la rabaa dowladdu inay 18-ka gobol oo Soomaaliya wasaaradahooda gaashaandhigga ay gacanta ugu jirto, awood midaysan oo dowladda iyo maamul goboleedada ka dhexayso ay jiraan.
Soomaaliya in laga qaado cunuqabataynta hubka ee saarnayd muddo 32 sana waan soo dhowaynayaa si guud, waana arrin guula, waana arrin ku xiran hadba sida ay Soomaalidu uga jawaabto. Waa mindi laba af leh. Madaxda dowladda ee federaalka Soomaaliyeed sida ay uga jawaabaan ayay ku xiran tahay. Haddii madaxda dowladda federaalka Soomaaliyeed ay u qaadaan waddada ah in la qalabeeyo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, xoogga dalka Soomaaliyeed oo Soomaalidu ay isla ogoshahay, laamihiisa badda, cirka iyo dhulka, laguna ilaaliyo xuduudaha iyo xeebaha Soomaalida iyo dalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya, 18-ka gobol lagu fidiyo ciidanka, waddadaas iyo siyaasaddaas hadday qaadaan waa guul weyn oo u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed, waana arrinta ay Soomaali naawilaysa waay.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, bartamaha caasimadda.
Doorasho ka dhacday magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa lagu doortay guddoomiyaha ururka ardayda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee Uganda. Wariyahayaga Shaafici Cismaan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Fataax Cumar codshay dhiibidi. Codka afaraad Maylaha Maxamuud Cabdi Axmed.
Ururka KGS Students in Uganda oo ka shaqeeya danaha ardayda Koonfur Galbeed ee dalka Uganda oo kulankooda sanadlaha ku yeeshay magaalada Kampala ayaa doortay hogaankooda kadib codayn hufan oo ay ka qayb galeen ardayda ku bahoobay ururkan. Sayid Maxamuud Maxamed iyo Maxamed Cabdi Axmed ayaa ku loolamay jagada guddoomiyenimo ee ururka ardayda KGS ee dalka Uganda, iyadoo tirinta codadka kadib ay natiijada kama dambaysta ah ku dhawaaqday guddoonkii guddiga doorashada, Yaasmiin Cabdi.
Doorashadii aan ku wada jirnay way noo soo dhammaatay, alxamdulilah. Codadka oo soo tirinay, Maxamuud Cabdi Axmed 97. Zayd Maxamuud Maxamed Cabdi Cabdulaahi 64. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan 49 iyo 5 xabo halawday.
Ujeeddada loo aasaasay ururkan ayaa ah inuu ka shaqeeyo horumarka, isgarab istaagga iyo danaha ardayda kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku nool Uganda, iyadoo intii uu dhisnaa lagu ammaano sida ay xoogga u saareen in ardaydoodu ka dhex muuqdaan fagaaraha tacliinta Uganda. Madaxdii iyo indheergaradkii soo xaadiray munaasabadda, islamarkaana goobta hadallo kala duwan ka jeediyey, ayaa dardaaran dhinacyo badan taabanaya u jeediyey guddoomiyaha la doortay ee ururkan, Maxamuud Cabdi.
Doorasho eed eedan qurux badan oo macaan badan anta ku dhiidi. Runtii ana markii wareega lamaada lan gudubay la arag waaba nahi way galay oo manta la bari doona, laakiin musharax kumada musharax Sayid yaha nin gabagabaay. Runtii tanaasuli si wareeg lamaad bana ninka bana oo dadka inta ka daalagna nanin sii daalina. Sayid eeda aan mahadsanyi, saas oo kale musharax Cabdirasaaq usun eeda aan mahadsanyi.
Gudoomiye ahaan aniga waxaan kuu sheegaynaa ama mar walba garabkaa taagannahay, waan kula shaqayn doonaa. Waxaan kaa rajeynayaa in adiga nala shaqaysid, waana ka caawin doonaa ardayda dhammaan ee Koonfur Galbeed. Maanta waxaan leeyahay arday Koonfur Galbeed waxaa usoo hoyatay guul, waxayna doorteen qofkii ku habboonaa ee doorteen.
Yaasmiin iyo tiimkeeda waxaan leenahay waa mahadsantihiin 100%. Waxaa muujiseen dadaal iyo inay Koonfur Galbeed ardaydeeda wax qabsan karaan, waxna isku tashi ay samayn karaan hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo guddoomiyihii hore ardayda jaaliyadda Koonfur Galbeed, walaalkay guddoomiye Awaadir.
Guddoomiyaha cusub waxaan kuu rajaynayaa guul iyo ardayda wax walba ay u baahan yihiin inaad ka caawisid.
Guddoomiyaha xilka wareejinaya ee ururkan, Abaadir Cabdi, ayaa dhankiisa hambalyo u diray guddoonka la doortay, isagoo kula dardaarmay ardayda inay la shaqeeyaan guddoonka cusub.
Anoo eh guddoomiyaha ardayda Koonfur Galbeed ee dalka Uganda, mayba eedantan ku garay inta ka dheedi doorasho oo hor iyo halaal eh oo aan ka midaysanin ardayda Digil Mirifle ee dalka Uganda. Taasaytina may mahadle guddigii oo ku shaqeey oo may kale oo inta hambalyan ku diray guddoomiyaha ardayda Koonfur Galbeed ee dalka Uganda, mudane Maxamuud Cabdi Axmed oo eh.
Intaa kadib, gebagabadii, guddoomiyaha loo doortay xilka guddoomiyenimo ee ururka KGS Students in Uganda, Maxamuud Cabdi Axmed, oo goobta ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, ayaa codsaday in lala shaqeeyo.
Mayle raisu may ka shaqeey doone waayo aragnimada iyo dastuurka iyo experiencega usan lahay halkasane haroogi guddoomiye Abaadir Cabdi Isaaq yaa ka shaqeey doono. Saas oo kale may insha Allahu kaalin mugle ku qaadada doone dardargelinta iyo horumarinta ardayda reer Koonfur Galbeed. Insha Allahu haddii ana maybwa halkan sano Ilaahay fursadiisiyo naftiisa may ku shaqeey doone isku xirka ardayda, ini ardayda reer Koonfur Galbeed an tartaman dhammaan jaamacado kiyaala dalkan Uganda. Saas oo kale may kaalin mugle ku qaadada doone isku xirka jaaliyadda iyo ardayda. Insha Allahu biidn Illaahi tacaala haddii ana halkan sano Ilaahay fursadiisi, saas oo kale may ku shaqeey doone sportska oo sanadkaas tilaha dhaafi gudoomiye Abaadir Meerfayl hajey. Insha Allahu biidn Illahi anina sii wada doono.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Beesha Bah Habar Eli Samaroon ee degta Saylici Looya Cadda, gobolka Awdal iyo dalka Jabuuti ayaa jawaab ka soo saartay hadal ka soo yeeray waxgaradka beesha Ciise. Waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa inoo faahfaahinaya warkani.
Waayo hogaamiyaha beeshu ama waxa weeyaan ee xukuumadda ugu jira ama duqa maanta beesha Ciise ahi ee dhiigdaadiyahee wasiirka difaacu wuxuu yaqaanaa farta dhallinyarada.
Beesha Bah Awr Celi Samaroon ee degta Saylac, Looyacadde, gobolka Awdal iyo dalka Jabuuti ayaa jawaab adag ka soo saaray hadal dhowaan ka soo yeeray waxgaradka beesha Ciise. Kulan ay isugu yimaadeen waxgaradkan ayaa lagu soo bandhigay waxyaabaha ay tabashada ka qabaan iyo eed loo jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Waxgaradka beesha Bah Awr Celi waxay dhaliileen wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo la sheegay inuu qayb ka ahaa shirkii beesha Ciise iyo xukuumadda oo ay sheegeen inay gadaal ka riixeyso shirkaasi. Waxgaradka qaybihiisa kala duwan ee beesha Bah Awr Celi Samaroon oo kulanka kadib hadlay waxay soo saareen go'aano culus, iyagoo ku baaqay In dadku ay isdifaacaan.
Waannu sugaynay beesha Ciise go'aanka ka soo baxa. Waannu sugaynay inay dhegaha ummaddu ama dhagaha xukuumadda Somaliland ama dadka Somaliland ama ummadda Soomaaliyeed go'aanada ka soo baxa ha idinla maqashaan lahayn. Dhegaha dadka waxa ay soo saaraani marka ay gaadho ama ummaddu ay idinla aragto, idinkuna waajibaadkiinna qabsadaan lahayn. Kamaanu filaynine, waxaannu ka filaynay sidaa go'aanka inay soo saaraan, waayo hoggaamiyaha beeshu ama waxa weeyaan ee xukuumadda ugu jira ama duqa maanta beesha Ciise ahi ee dhiigdaadiyahee wasiirka difaacu wuxuu yaqaanaa farta dhallinyarada, ma yaqaano xallinta iyo ilaalinta iyo dhiigdhowridda iyo dhibcelinta iyo wada noolaashaha dadka ma yaqaano, laakiin wuxuu yaqaanaa iska horkeenka, isku dilka iyo waxa weeye kala fogayntuu yaqaanaa. Tii aannu sugaynay baa ka soo baxday. Shirka waxaa furay wasiirka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland baa furay. Waxaa kaloo la furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo shirkaa la furay badhaasaab ku-xigeenka gobolka Awdal ayaa isaguna goobjoog ka ahaa. Waxaa kaloo isaguna goobjoog ka ahaa oo shirka u joogay oonu deegaanada aannu isku aragnay badhasaabka gobolka Hawd loo magacaabay muddadii dhoweyd. Waxaannu shalay oon deegaanka ku sugnayn intuba mas-uuliyiintu inay dix walba ka laabayeen baan annaguna dix walba joognay. Dixihii ciidamada ay kala gelin lahaayeen, ay 48-ka saacadood dadka u qabanayeen, ay qolo walba qoryahoodii luuq soo dhigeen, ay qolo walba dixda ay ka laabeen, ayaannu annaguna diyaaru ahayn oo ilaa xalay goobaha waan wada joognay. Maantana waxaannu ku sugannahay dooxada, annaguna halka ay joogeen baannu joognaa. Waxaannu dadkayaga u sheegaynaa meel kasta oy joogaan inay qoriga qaataan, inay u diyaargaloobaan shirka halkaa wasiirka difaacu iyo waxa weeyaan xubnaha qaranka kaga jira beesha Ciise iyo halkaa beeshu ay ku abaabushay inay cid walba u diyaargalowdo.
Shirkan adiga ayaa ka dambeeyaan leeyahay, adaa abaabulay baan leeyahay. Haddaanay sidaa ahayn wax ka qabo. Dhiiggaa lagu baaqay heer wasiira, wax ka qabadee madaxweyne. Haddaad doonto jarajaba ugu kordhi oo waxay doonayaan de ku sii, annagu ma haynee, dagaal baanu ku xignaa. Haddaad wax ka qaban weydo dhiiggaa oo ku baaqay wasiirku, wasiirro horaa ku maqan. Annagu waxaan la afti ahay dadkayga ayaan la dareenahay wasiirro xilka lagaga eriyey. Waxaanu ku yeeshaan eeganaynaa. Taana waxaan u jeedinayaa Muuse Bixiyo dowladdiisa. Waxaan leeyahay Samaroon ama Geda Buursi, waa laguu sheegay in waddankaaga la sheeganayo, in lagaa rarayo, in saacada laguu qabtay. Dad saacada loo qabtana waad ka ballaaran tahay. Dalkaaga iyo dadkaaga sidaad wax uga qabsanayso haddaad ka hurday awel, maantaan kugu baaqaynaa Gada Buursi.
Annaka oo dulmi qabnay oo dhiiggayagii maqan yahay oo dalkayagiina lagu tumano, dadkayaga lagu tumanaayo. Anugu waxaan ahay kii shalay walaalkii 24-ka nin dilay. Kow abaalgud waxaan u helay xadhig 6 bilooda, anigiiyo kayrkayba ma garan liin. Waxaan u samraynay dawladda Somaliland, waxaan u samraynay diinteeda macaan, waxaan u samraynay dalkayga dhiig daatoon dambe oon xadhiggaa, dilkaa, darxumada u qaadanayna. Waxaan Ilaahay maanta ugu mahadnaqayaa kii dulinkaa nagu hayey hadduu noo baaqay, waa Ilaahay asaa mahadle. Awal waar daa baan odhanayni, awal daa baan odhan jir, ma odhanaayo maanta, ma odhanaayo. Gabalku yuuna kaaga dhicin baan leeyahay, gabalku yuuna kaaga dhicin. Siyaasiyiinta Ciisaan ku leh ee wasiirku ka madaxaya kow Muuse Biixi amase qoyska Isaaq, nin baa 100 halaad lahaa, 100-kaa halaad ciidan buu u qabtay. Dhowrta dhixun buu kaco yidhi, anuu caawa gaajaan seexan waaye. Waa ninkii 100-ka halaad ciidanka loo ahaa. Kii ag jiife geeloo eegayaa yidhi, bal ka warran ka adiga ciidan ku ana dowladda Somaliland ciidan baan ku ahay. Muusow, siyaasiyiintaasaa ii galaysan dabadaad ka wadaa.
Taariikhaha adduunka ee laga ka jiraay waa kaa Samaroon. Nabad baa wax lagaga qaataaye, col waxba lagagama qaado.
Col waxaa la idhaahdo Ciisow waxba lagaga qaado kagana qaadi maysid, waanaad garanaysaa oo dheer odayada waaweyn iyo indheer garadka iyo waxgaradku way garanayaan. Inamada yaryar ee siyaasiyiinta ee Ciisaha wareeriyey mase garanayaan. Waxaan idin leenahay kuwaana u sheega, nabadduna haddayna adiga dani kuugu jirin Ciisow, annaka wax alle iyo wax noogu jiraaya ma jirto. Halkaad bal baad qabatay muddo waxaad noo qabatay bay ahayd 24 saacadooda. Waxaan kaa jarnay 12 baan kaa jarnay. Bilow saacaddan imika la joogo gabalka yeeri kaaga dhici. Annagu diyaar baan nahay, waan u diyaargalownay, dagaal baan u diyaargalownay, difaac baan u diyaargalownay. Dalkaygana cidna ku gafi mayno, gacan horena yeelan mayno, cidna damci mayno, cidna dili mayno, waanse iska celinaynaa ciddiina soo doonata.
Sida aan u arkayno, dawlad baa wata, siyaasiyiin baa wata, wasiir baa wada, barasaab baa wada, ku-xigeennaa wada. Magaca Ciise wuu ka fog yahay. Waad maqlaysaan haddaad tahay beesha Gadabuursi dhammaan meel kastaba joog, waad maqlaysaan inuu wasiiro ay qabteen, wasiirkii ciidanka difaaca Somaliland inuu qabtay waad arkaysaan. Gadabuursi wasiiraad leedahay, madaxweyne ku-xigeel baad leedahay, siyaasiyiin baad leedahay, intaba adiga oo leh weli jawaab lagaama hayo. Marka waxaan leeyahay halka ay ka timid kolka Gadabuursi inaad deed waan iska celiyana waa dan. Taa waxaan leeyahay mas-uuliyiinta Gadabuursi baan ku leeyahay, waa tan maanta aanu joogno Heemaal.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.